Iyo kulankan maanta waxa uu ujeedadiisu ay tahay, wuxuu ku saabsan yahay cabasho bulshada reer Doolow, culamaadudiinkeeda, odayaasheeda, aqoon-yahaniinteeda, dhalinyarada, dhammaan danyarteeda, haweenkeeda iyo kabiirkeeda iyo kuweeda yar, dhammaan iyo rag iyo haweenbo. Waxay ku saabsan tahay cabasho aanu ka cabanayno garoonka degmada Doolow oo xiran muddo usbuuc iyo wax ka badana. Aan kaga cabanayno dowladda federaalka Soomaaliya, laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya federaalka, labada gole ee baarlamaanka, golaha wasiirada, laabaha amniga, dhammaan xibnaheeda kala duwan ee qaranka Soomaaliya. Waxaan kaga cabanaynaa garoonkaas oo xiran. Aan isleenahay xiritaanku wuxuu nooga yimid xagga dowladda. Ilaa haddeer bulshada Doolow ee danyarta ah, nooc walbay ku jirto, wax jilicsan, qaxooti, dad xanuunsan, adeeg bulsho nooc walbo, wax aan ku mutaysanay ilaa haddeer ma garanayn. Waxaan cod dheer iyo cod gabanba ku gaarsiinaynaa inta aan soo sheegnay ilaamaha dowladda, madaxweynaha u horeeyo, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan laamaha kala duwan ee amniga qaranka Soomaaliya, si naxariis leh, hoos u dhugasho leh, dhan walba ka fiirin leh in loo sii daayo oo loo daboolo adeega bulshada degmada Doolow ay u baahan tahay, muddana xayirna. Saaad og tihiin, dalku wuu kala xirxiran yahay, gobolladaa kala xirxiran, degmooyinkaa kala xirxiran. Haddii degmo dowladdu ay joogto ama amni ka jiro, degmada kale uma gudbi karto. Meesha furan ee adeeg bulshada ka furan si maxaabtay ee waalixa waxay ahayd hawada. Hawadii waa la xiray. Waa ka xunnahay garoonkaas oo bulshadu ayaga gacanteeda ku dhisatay, arigeeda iyo geeleeda iyo xoolaheeda iyo shilinkii miiska ay ka shaqeeyeen haweenka yaanyada la fadhiyo lagu dhisay, ee aan ogahay aniga hadlaya inaan Xamar u tegey inay dowladdu naga caawiso. Weliba xilliga hore oo madaxweynaha hadda joogo tribkiisa hore uu joogay inaan codsi u geysanay dowladda. Ilaa haddeerna $10,000, $1,000, $100 cid nagu caawisa ayna jirin. Bulshada waxay dhisay garoonka caalamiga ah, cid kasta maanta ay ku degi karto. Wixii aan xoolaha ku dhisanay maanta inay iyadu naga xirto waan ka xunnahay. Haddii dowladdu ay ku xisaabtamayso dadka ay codka ka rabto, doorashada ka rabto, gargaarka maxaan ku rahdaa iyaguna ay ka rabaan, oo qarankii aan ku xisaabtamayna uu yahay, waa ka xunnahay tilaabtaas maanta inay nagu dhacdo. Aad baan naga xunnahay, nama qabato, ma qaadan karno, laguma qanci karo. Waxaan ognahay garoomada qaar in la xiray siyaasadaysan, maxaan ku rahdaa in qaab siyaasadeed lagu xiray. Hadday tahay anago siyaasad shaqama kulihin. Bulshada waxaad ogtihiin Doolow ilaa iyo dhowr iyo toban sano ka hor ilaa 100,000 bulsho gaarayso ka soo qaxday gobollada Soomaaliya, amni usoo raacday Doolow, meeshii laga gargaarayey oo ay kow ka tahay garoonkaas, samafalkooda, hay-adaha internationalka, kuwa UN-ka, kuwa maxalliga, gargaarkii lagu gargaarayay degmada bulshada intaa la eg oy martigelisay degmada Doolow ilaa shan xero qaxooti oo meesha u yar 15, 16,000 oo bulsho ay ku nooshahay, in maanta halkii garoonkaa furnaa si furan hawada uu ka xirmo, sababna ayna jirin, waa ka xunnahay. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon ku celcelinaya cod dheer iyo cod gaabo, dowladdu inay arrintaas cid kastoo hawshaas ku fududaatay ama ka dambeysay ama sabab u ahayd inay la xisaabtanto, bulshadana adeegeedii loo fasaxo.
Dadku waa la wada hadlay. Waxaan isugu nimidna waxay ahayd cabasho aan u cabanayno dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha laga bilaabo, golaha baarlamaanka oo labada aqal ah, ra-iisul wasaaraha. Codsiga aan wadanana waxaa waye takeliito annaga bulshaan nahay, siyaasad ma nihin, in aan nal cadaadinin oo nal cunaqabataynin oo garoonka anagii naloo furo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon rabaa macaaw inaan maanta uga faa'iidaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaana ooga safarnay annagoo garoonkaan dhisanayno, ariga annaga iyo gabadha annaga shaha karinaysa waxaan ka qaadnay aan ku dhisayno yaan inta oga safarnay. Madaxweynaha habeenkii wuuna marti qaaday, waa wada fadhiisanay. Lacag $760 aan wadanay, 60,000 ah. Wuxuu nagu yidhi ereygaas weliba inuu madaxweyneha ii gaaro waa fiican tahay, aniga leela cerdayn maaye, lacag lama haye, 350 aan ii raadinaya. 11 beri markaan jiifnay oo hoteello nagu socdeen yaan ka soo tagnay oo wixiina weyne. Waxaan meeshaan mahad ooga celinaynaa degmada Doolow laba sanatar, waa Dhegey Yuusuf Geelle iyo Dhagdheer.
Oo hantidooda nagu soo aaminay oo garoonkaas wax nagala qabtay, oo haddana garoonka noo ah, haddana sanatara ah, oo hantidooda xataa qaar ay ku maqan yihiin oo duurka lagu haysto. Waxaan rabnaa madaxweynaha, khayr Allah siiyo, jamhuuriyadda wuxuu yidhi waxaa la aadayaa doorasho. Doorashada waa tii aan ku cilbixi lahayn. Wiilka yarkaa reer Hargeysa wuxuu yidhi kaarkaan aan ku cilbaxaya. Madaxweyne, waan rabnaa doorasho inaad noo qabato oon ku ciilbaxno, nin kaste oo wax geysta aan ku ridno. Adiga marka hoos isu fiiri, haddaadna cadaadiso oo tiraahdo dadkaas aan cunuqabateeya, ma naga heli cod? Cod ma naga heli? Waa maya waay, cod nagama helis. Annaga siyaasiyiin ma nihin. Ummad Soomaaliyeed oo eeraboorkeeda ayad gacanteeda ku dhisatay, oon dowlad wax ka qabanin, oo mid dhexe oo Soomaaliya waxba oo qabanin, oo mid Jubbaland waxba ka qabanin yaan dhisanay. Kii asagaa maanta in lagu cunuqabateeyo oo la yidhaahdo ma bixi kartaan, diyaarad ma bixi karto, dadka maatida, odayaasha iyo duqowda iyo baalka iyo isbitaallada ay soo gudbiyeen ee maanta degmada jiifaan, waxaan aqbali karna maaha. Madaxweyne, kelmadda annaga hadday ku gaarto, waxaan kaa rabnaa oon kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in garoonka naloo furo. Ra-iisul wasaaraha waddanka, xukuumadda adaa hogaaminaya. Xukun aanu ra-iisul wasaaraha soo maray ama wasiiradiisa uuna u gudbin ma shaqeeyo. Adoo ra-iisul wasaare ah oo maanta waddanka jooga oo indhaha la-ayn oo waddanka ka warqabo oo Gedo ka warqabo oo meel kasta Jubbaland ka warqabo, ood ogeyd garoonkaan maalintaad ka soo degaysa, garoonkan wixii lagu dhisay, in maanta inta la yidhahdo waxaa loo haysanayaa siyaasad Jubbaland iyo dowladda federaalka isku dhacday, annaga nama qabato. Shacabka annagayna qabanin, deegaan ahaanay qabanin, gobolka Gedo dhan bayna qabanin. Annaga mar kastaba haddaan nahay horta Gedo waxaan banaaba dowlad jacayl, annagaba iska jubbaysan, annaga jubbaysanoo dowladda jubbaysan. Haddii haddaan nagula cunuqabatay, xagee noola wadaa? Aniga waxaan dhihi lahaa waa xilli salaadeed ee dowladda federaalka, golaheeda wasiirada, madaxweynaha, labada baarlamaan, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood in annaga biritooda oo sabti a diyaaradda uraysa noo soo degto. Haddayna noo soo degin, annaga waa noolaanaynaa, garoonka annagana wuu dhisnaani. Waxaa ballan ah hal cod ah inta hadda xil ku haysa, hal cod oo Gedo meel ka jar, hal cod inaada ka helin adinkana kulligiin. Taasaa ku bishaaraynaysanaysa, sababtoo ta annaga dad shacab oo Soomaaliyeed baan nahay oo gobolka Gedo ku nool. Haddii maanta nala cadaadiyo, annagana biri kaarkaan ku cadaadsanayna oon ku cilbaxayna. Waa salaamantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bacda salaam, waxaan u kulannay halkaan isugu nimid haddaanu nahay dadkii bulshada Doolo Soomaaliya. Eraboorkaas oy ku xirnay danta guud ee reer Doolo Soomaaliya oo naga xiran, aanan garanaynin hadda qaab lagu xirayna, aanan garanaynin oo aan aqoon u lahayn. Dowladda federaalka ah ee qaranka ahee dalka ayaa xirtay, yaa nala soo gaarsiiyey. Waa codsanaynaa dowladda inay eraboorka naga noo sii dayso, ayadoo waxay hadda nagala qabatay aanan garanaynin in haddana eraboorka naga xirto. Bukaanadii baa wada jiifo, meel loo qaadaa la aqoon la'yahay. Waxaa ku xirnaa bukaanada, waxaa ku xirnaa adeego, waxaa ku xirnaa wixii dan ah oo ay leeyihiin reer Dolow Soomaaliya iyo eriyadeedaba. Danahoodil way istaageen. Qofka bukaanka halkan hadduu ku dhinto oo loola carari lahaa meelaha dheerdheer oo lala gaari lahaa qayb caafimaad, hadduu halkan ku dhinto mas-uuliyaddeeda yaa qaadahay? Waa wax kale. Dowladda waxaan ka codsanaynaa federaalka ah in ay noo sii dayso eraboorkaas ama eraboorada kaleeta ee gobolkan ka tirsan ee la yaallo, gaar ahaan eraboorkaan ka hadlayna waa midka Doolo. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa annagoo bulshada noocyaheedii kala duwnaa leh, codsiga annaga wuxuu maanta ku saabsan yahay eraboorkaas in naloo fasaxo, bukaanada jiifo, adeegyada meelaha yaallo, halka meesha ah oo nabadgelyada loo soo raacayay ahayd degmada Doolow. Nabadgelyadeeda ajaanib kale iyo dad oo Soomaaliya intaba meeshay wax usoo raacahayeen bay ahayd oo nabadgelyada ku baryahayeen. Nabadgelyalaanna kama jirto hadda, nabad la-aan kama jirto degmada Doolow. Waxay yaraa shaqaaqadaha maalin dhow dhacay markii laga soo gudbo, haddana nabad weeye carradu. Eraboorkaas codsiganaga wuxuu ku saabsan yahay oo ku aadan yahay eraboorkaas in naloo fasaxo. Siyaasad aga hadli mayno, qorshe kale oga hadli mayno, furiinkiisana furiin siyaasad ku aadan ma ahan, waa cabasho dadweyne. Cabashadaas dadweynaha oo Soomaaliya oo dhanba ku xiran amaba Doolow asal u ah in naloo fasaxaan rabnaay oo naloo sii daayo. Eraboorkaas waxaa ku xirnaa danaha guud, caafimaad iyo adeeg iyo nooc kastaba. Haddii danihii guud la xiro, dadkii aan baabeynay ka mid tahay, ma qaadan karno. Shay nagu xun weeyo, shay nagu culus weeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah iyo laamaheeda kala gedisan in ay eraboorkaas noo fasaxaan. Hay-adihii shaqaynahayay isbuucii hore bay baxeen oo Christmas iyo meel bay aadeen, ayagoo meelihii ku maqan baa eraboorkii la xiray, waa dul tuuran yihiin.
Dad samafalkii la siinahayo masaakiin ah oo qaxootiyaha intaasoo xero ah baa meesha ku xidhan. Hay-adihii meel bay ku go'doonsan yihiin, dadkiina meel buu ku go'doonsan yahay. Ciddee wax siinayso? Ilaahay subxana wa tacala dadku usoo dirayna airboorkii baa laga xiray. Waa u qaadan weyna cabashadanada maanta waxay ku aadan tahay codkaas, waa u qaadan weynay, way nagu adkaatay. Airboorka naga in la fasaxaan rabnaa Doolow, airboorka Doolow in la fasaxaan rabnaayo loo fasaxa adeega dadweynaha.
Waxaan si gaara u tabanhayaa, u leehay hadalka cod dheeraan ugu sheeganhaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baan toos oola hadlahayaa. Waxaan oola hadlahayaa waxaa weeye, dal marka la yidhaahdo waxau ka kooban yahay saddex: dal iyo dad iyo sharci weeye. Dalkii waa joogaa, madaxweyne adaa ka ah. Dadkiina waa joogaa, madaxweyne adaa ka ah. Waxa ka maqan waa sharciga aad hadda ololihiisa waddo ood ugu talagelaysa cod iyo nafar ugu talagelahayo bulshadu meel kasta ay joogto, Raas Casayri, Raas Kambooni, madaxweyne adaa ka ah. Waxyaabaha soo dhaxayo siyaasadda soo gelahaya shaqa kuma lihin annagu. Siyaasaddu xilligeeday tagtaa. Bulshadu waxay ka cabanayso waxaa weeye dalkii waa joogaa, dadkiina waa joogaa, sharciga waa maqan. Sharciga adaa aabba u ah, sharciga adiga aabba u ah. Meel kasta, boynti kaste oo waxgelahaya adaa aabba u ah. Bulshaduna waxaa weeye dadka ciidamada iyo waxyaalaha la sheegaya ma aha shacabka dowladda lagu sheegaya, waa shacabka. Codkanagaan kugula hadlaynaa, shacab bulshaan kugula hadlaynaa, cod dowladnimaan kugula hadlaynaa. Garoonkaa noo fur, garoonkaas noo fur, garoonkaas noo fur, intaasaan ku leena, waa ka bax.
Waxaan cabasho u nahay qaranka Soomaaliyeed mas-uuliyiintiisa, madaxweyne, ra'iisul wasaare, labada gole, wasiirada, intaba cabashaan u nahay. Waxaan u cabanaynaa oon cabasho ka nahay garoonkii nagala xiray. Garoonku dembi ma gelin, annagaa dhisannay, hantidanaan ku dhisannay, dowladu naguma saacidaynin. Saacidaad markaan u doononayna waa ka weynay. Garoonka ana saa ku dhisnay oo gabdhaha guntigooda iyo yaanyadooda iyo neefka ariga ah iyo odaga jeebkiisa wixii ku jiray intaan iskugu geysanay aan dhisnay, maanta in nala ka cunoqabatay oo dadka nagii bukaanka ahaa, dadkii safarada geli lahaa ay guryaha ku negi yihiin, waxna qabta maaha. Arrintaas aad baan cabasho uga nahay. Nin baa maamaaho wuxuu yidhi: "Bari oo waaga moogi waxsan kaama yimaadaan." Waxaan hadalkaa u leeyahay, war annaga dowladda federaalka ah iyo hadday Jubbaland tahay intaba wax naga soo gaaro oo gobolkan lagu saacideeyo ama degmadan lagu saacideeyo weli nama soo marin. Haddaynan noo soo marin in dhib noogula abaalgudo, meesha wax nagala tari lahaa in dhib noogula abaalgudo maalin kastaba, arrintaa iyada cabashaa ka nahay, cabashaa ka nahay. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer ku codsanaynaa oo intaan iyo inta ka maqanba aan u cabanaynaa, garoonkaas ummadda ha naloo furo, ha naloo sii daayo garoonka. Dadkaa guryaha yaallo oo wada xanuunsan, dadkii laga saaciideyn lahaa isbitaallada loo qaadi lahaa meel loo qaada ma laha. Qaranku Muqdisha isbitaalkii ah Muqdisho iyo dadkii looga gargaari lahaana waad ka xirteen. Adinkaana dalka mas-uulka oo berri waxa laydinka weydiinaya, berri waxaa laydinka weydiinaya. Waxaan codsanaynaa inaad naga aqbali doontaan oo garoonkaas haddii maantay codkiinu waa gaabaya, waana isla joogtaan yoonkaa maanta ama berri sabtida ah inta silaadka garoonka naloo furo.
Shirkanaga maanta wuxuu daaran yahay sidii odayaashii iga horreeyey u sheegeen, dhibaatada ka taagan maanta Doolow ka taagan dadka shacabka ah ay dhibaatada la soo daristay muddo 8 maalin ah. Garoonka diyaaradaha Doolow oo dadweynaha degmada Doolow Soomaaliya degan ee ayagu hore u dhisteen, dowlad ku ka caawisayna aysan jirin, adeega bulshada loogu mataqaanaa lagu qabanayey oo muddo 8 maalin aan naga xiran. Sabab uu noogu xiran yahayna aan la garan la'nahay. Siyaasad buu ku xiran yahay baa annagu shacab baa nahay, siyaasad shaqo kuma lihin. Doolow waxaa ka jirto shan kaam baa ka jirto oo mataqaanaa shanta kaam oo Soomaaliya ugu weyn oo 100,000 oo mataqaanaa qoys ay degan yihiin oo barakacyaal ah.
Halkii looga adeegahayey oo bulshada mataqaanaa wax looga qabanayey oo tasjiilaadkooda laga fulinayey oo hay-adaha UN-ka iyo kuwa mataqaanaa maxalliga kulley ka soo wada degayeen, garoonka ayada asaga ayuu ahaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, mataqaanaa ra-iisul wasaare Xamse uu ku xigo, wasiir mataqaanaa uu ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa iyo golaha wasiiradaba arrintaas in si deg dega wax looga qabto, cabashadanada mataqaanaa in la fuliyo, jawaab deg degana laga bixiyo. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan si gaara u leenahay, halka maana filanaynin ra-iisul wasaare Xamse inuu mataqaanaa garoonka Kismaayo iyo kan Dhoobley uu fasaxo, oo waayeelka Kismaayo joogo iyo bukaanka Dhoobley Kismaayo joogo uu garoonka u fasaxo, waayeelka Doolow joogo iyo bukaankana mataqaanaa uu u fasaxi waayo. Arrintaas kaamaana filanaynin, namana qabato, ra-iisul wasaare. Dalkana adaa ra-iisul wasaare ka ah, dalka isku kaa mid weeye. Saad garoonka Dhoobley Kismaayo u furtay, waa inaad garoonka Doolow aad nagu furtaa. Wabillahi towfiiq.
Toos waxaan ula hadlaynana waa madaxweynaha. Annagoo waxaan degannahay xaduud, xaduuddaas waxaa ku xiran Soomaali fara badan. Adeegga macnaha loo adeegaya ummaddaas oo macnaha deris an nahay, deriska xaggiisa, deriska ka imaanay, degmooyinka ka imaanay aan leenahay, tuulooyinka ka imaanay, dad bukaan ahoo macnaha la raba isbitaalladaas Xamar in loo qaaday. Arrinta iyada ahayd, madaxweyne, isbitaalkii maxaan le aeroboortkii Doolow haddii macnaha aada xirtay, adiga macnaha toos adaan kugu abbaaraynaa, adigaana kaa rabnaa inaad aeroboortka inaad fasaxdid. Waxaan kaa codsanaynaa aeroboortka Doolow bulshadii bulshaa dhisatee, dowlad uma dhisin, bulshadii dhisatay in laga xira bukaankeedii iyo adeeggii macnaha ku adeeganaysay oo dowlad ugu adeegeysay oo bulshad bulsho ugu adeegeysay in la xiro ma aha waajib. Adigana sumcod xamiyay kugu noqoni, madaxweyne. Waxaa macnaha lagaa codsani saacaddan hadda aan hadlayno wixii ka dambeeya si deg deg ah, madaxweynaha waxaa lagaa codsani aeroboortka Doolow inaad furtid ood fasaxdid. Haddii aan nahay bulshadii Doolow, bulshadii Daawo, gaar ahaan Doolow, waxaan kaa codsanaynaa aeroboortka fasax sii daa. Dad baa guryaha jeejeefo hadda oo isbitaal Xamar loo micnaha yani loo rabay in loo qaado.
Shirkaanu maanta meesha la isugu yimid wuxuu daaran yahay culimo udiinkii iyo odayaashii hortay ka hadlay. Wax ka dheeri ahoon ku darhaya ma jiraan. Xaaladda shirkan maanta meesha la isugu yimid wuxuu ku saabsan yahay ayroboorkaas degmada Doolow oo xirnaa, inaan intaan malaynhayo khamiistii aan soo dhaafnay, khamiisteedii kale in la xiray. Soo saas maaha inuu maanta ka 9 ahaan male. Wuxuu ku saabsan yahay ayroboorkaas xirnaa asbuuca iyo maalinka lagu daray ilaa 9 beri xirnaa, oo adeega bulshada lamber 1 ka ahaa. Haddii dad jiran isbitaal loogu qaadi lahaa, haddii hay-ad maxaanku idhaahdaa adeegeed ugu imaan lahaa dadka barakaca aho oo tuulooyinkan magaalada gaararkeeda ku hareereysan loogu adeegi lahaa. Caqabadda ugu weyn noqotay adeega koowaad oo go'o, iyadoo awel dhulka marniinkiisu uu caqabad ahaa, haddana hawadii in laga xiro. Haddee saan is leenahay wax yaroo siyaasad ahoo la isku hayo oo maamul la isku hayaan bulsho dhan in loo go'doomiyo waa waxaan suurtagal ahayn. Wax badan sii waday aan mahaye odayaashii iyo culimo udiinkii iyo dhallinyaradii fikirkii uun halkaas qodobkahaa maanta la isugu yimid. Codsiganaga iyo cabashadanadu waa in garoonkaas la furo. Inta isu timidna maanta waa mahadsan yihiin. Mar labaad baan salaamayaa.